Weeyaan dee annaku maxay haydaanay kollayta waxaan rajaynaynaa inaan maxay haydaanay meel khayr la Ilaahay nagu hagaajo. Xusbigaa wadanaayna waa Kaah.
Ururkani reer Boonow innagaa iskale. Ururkan waan la xisaabtamaynaa. Codka ugu badan inuu Boon ka helaan doonaynaa.
Fartiinna ku ciilbaxa, codkaad bixisaanna nagula xisaabtama.
Shacabka kala duwan ee degmada Boon ayaan maanta u kala hadhin isku soo bixi urur siyaasadeedka Kaah oo ay ku beegnayd maalintiisii koowaad. Isku soo baxani ayaa waxaa bulshada kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo sidoo kale garyaqaan Ibraahim Liibaan iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin reer Boon dhammaantiin, marwooyinka, hooyooyinka, waalidada, aabbaha, dhammaan carruurta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida diiranaad quruxda badanaad u soo dhoweysteen waftigeenna inoo yimiday ee inooga yimiday gobolkeenna Boorame oo ka kooban ururka Kaah, kaasuu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wakhtigii aad ku bixiseen inaad ilaa maanta ilaa hadda soo dhowayntiisa aad ku joogteen, aad u baylhayseen danihiinnii, reerihiinnii.
Aad baan ugu faraxsanahay ilaa saaka taagnaydin, ilaa imikana aad taagan tihiin. Reer Boon, waad mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad. Mudnaanta koowaad inigaa leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda soo garatay saaka markay khudbadda ka jeediyeen khayryada Boorama inay u soo dhaqaaqaan degmooyinka Qulujeed iyo Boon say ugala qayb qaataan maalinka fagaaraha iyo muujinta taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, oo u horreeyo guddoomiyaheenna, guddoomiye ku-xigeenkeenna Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ah rugcadaas siyaasi ah. Aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta goobjoog ahaado madashan reer Boon ay ku muujinayaan taageerahooga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeen Ibraahim Axmed Liibaan iyo madaxda kale ee heer qaran ee la socota iyo mas-uuliyiinta la socota. Qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa oo halkan ku fadhiyaan ku salaamayaa. Wax la isku deeqo oo siyaasad la isku hibeeyo la isku deeqo midna toona maanan arag. Waxaan leenahay nimankaa is haysta ee saryanaya ee isku tanaasula la garan waayey ee diiday, innagu ka mid ma nihin. Ma ka mid baynu nahay? Ka mid maynu nihin. Is baynu u tashanaynaa, danteennu ka tashanaynaa, deegaamadeennan u talinaynaa. Waxa weeyaan cidda aynu danteenna ka dhex aragno baan reer Boonow taageeraynaa. Xisbigeennuna waa Kaah, ururkeennuna waa Kaah, musharaxiinteennuna waa Cabdiraxmaan Cirro iyo Maxamed Cali.
Wixii maxay haydaanay ree Boonna in badan baan dee maxay haydaanay Boonayda la hayay. Waxa weeyaan dee annaku maxay haydaanay kollayta waxaan rajaynaynaa inaan maxay haydaanay meel khayr la Ilaahay nagu hagaajo. Xusbigaa wadanaayna waa Kaah iyo Waddani. Maanta ayaan codkayaga ku deeqaynaa haddii xagga Ilaahay han ka helno. Maxay haydaanay midda labaad, annaku magaalada degmada haddaan nahay waa dulmo nahay. Maxay haydaanay mar kastana waan sheegnaa, horay baan u sheegnay, haatanaan sheegnay.
Ururkani reer Boonow innagaa iskale. Ururkan waan la xisaabtamaynaa. Codka ugu badan inuu Boon ka helaan doonaynaa. Boon dhexdeeda, eeriyada Boon ku hareeraysan marka laga yimaado, Boon dhexdeeda waxa yaalla 6000 oo cod. 6000 oo cod inuu hadduu ugu yaraado naga dhaco, 5000 oo cod inaan hellaan doonaynaa. Codkan waxaan kula xisaabtamaynaa ururkii innagaa iskale. Waan la xisaabtamaynaa, codkeennaan kula xisaabtamaynaa, codkeennunbaa wax noo geynaya.
Haddaba cid walba xisbi iyo urur ayay ku abtirsataa. Inteenna halkan joogta iyo in kaloo badan oo ina daawanaysaba oo degmooyinka kale ee dalka iyo guud ahaan Somalilandba joogaa, waxaynu ku abtirsanaynaa urur siyaasadeedka Kaah oo 10-ka urur waxa weeyaan liiska ku jira ee tartamaya waxaynu kaga jirnaa lambarka lixaad. Namber 6 ayaad u calaamadinaysaa si au urur siyaasadeedka Kaah u noqdo runtii au xisbi u noqdo.
Waxaan ugula tali lahayn inaad doorataan xisbiga idin hor fadhiya saacadda qorraxda idila taagan Kaah. Waa inaad codkiida ugu helisaan isbeddelka. Isbeddelkuna gacantiinna ayuu ku jiraa. Baahiyo badan oo gobolka ka jira degmada Boon waxay ka qaban doonaa wax weyn. Waxaanan intaa kadib waxaan idin leeyahay dhammaantiin Rabbi ha idin xafido.
Howlwadeennada reer Boonna runtii mas-uuliyad baad iska saarteen xilkii.
Waxa weeye aad u hayseen urur siyaasadeedka Kaah, idinka iyo bulshadiinoo isku duubani waxaad guul weyn ku hoggaaminaysaan iyo taageero ballaadhan aad ku hoggaaminaysaan urur siyaasadeedka Kaah. Aad baan horta idinku mahad celinayaa. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaalaa Kaah guul, Somalilandna guul. Waxaynu dooran doonnaa hadduu Alla yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo urur siyaasadeedka Kaah baynu dooran doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan codka koowaad siinaynaa urur siyaasadeedka Kaah oynu ugu codaynayno lambar 6 baan ugu codaynaynaa. Lambarkeennu waa lambar 6. Iska tallaab baa la marinayaa halka horteeda, kuwa kalena lama gaadhsiinayo. Lambar 6 baan ugu codaynaynaa.
Fartiinna ku ciilbaxa, codkaad bixisaanna nagula xisaabtama. Kaad kaa siisaan ayaad siinaysaan musharaxana, annagana nagu daaya xisaabtanka inaan la xisaabtanoon idhaa intaasoo cod baa reer Boon ka yimiday, maxaa loo qabanayaa? Annagaa idii hadli, annagaa idii hadli. Markaad codkiinna isku geysaan, hadduu codkiinna biiqbiiqo waxba inii qaban kari mayno. Taa maskaxda ku haya. Waxa weeye nin waliba laba cod buu leeyahay. Laba urur uma calaamadayn kartid, laba madaxtooyena uma calaamadayn kartid. Codkaasi wuu gubanaya haddaad laba madaxtooye israaciso, haddaad laba urur israacisana wuu gubanayaa. Codkaagu waxa weeye hal urur iyo hal madaxtooyo. Halka urur waa lambar 6 oo waa Kaah, halka madaxtooyaduna waa Cireye Maxamed Cali oo xagga madaxtooyada tartankeeda lambar wankay kaga qoran yihiin.